Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka teknolojiyada telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka weliba aysan ka fiirsada doontana xaaladda casriga ee adduunka hadda ka isticmaalahaya baabuur shililis iswadow iyo netoway robot oo uusa sameeya walyaabo oo adduunka horumar hadda ka sameeya hayaan. Barnaamijka waliba hasiin saare intan hasiin ku jeediyahayo anaa Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolmaana. Marko kale iyo barnaamijka teknolojiyada iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, fiirsadow fayle. Garoonka diyuurado ee Geta magaalada London iyo weliba use ka dhawaaqeena tijaabo iyo fadahayaan inay robot baabuur meeljeeye karo ama bakin use ka sameeye karo, kaasoo iyo bilaawada doonta hagaaga haddaha socda. Walibana leeyaa lama qof oo usu baabuurka usu ka qaada karo ama meel usu dhika karo bedelkii darawalka bakinka usu dhika lahaayay, usugo isticmaalow habka internetka ee GPS-ka casriga iyo isticmaalayaan militariga siiyo baabuurka meel andhikaan. Saddex meelood markii lama meelood laha ku qaada meel ahaan yo waliba yo badiyahayana bakinkii ama baabuurkii meel yo dhika jaraan. Ini adag gorod wejiga adigoo isticmaalaasa online yo waliba lakabaaro kore daanyaro yaryar oo la hahadow. Walibaniyo aadiyaan iyo isticmaalayana saaxiibada goobo bulshada rayidka eh oo walibaniyo ku fiiriyo koraana wejiga daanyarka. Haddii haywaan meel laha ku dhoofiyo, walibaniyo agoonsado koraana silan hala aadi ahaana inka dambeeskii. 24 robodyo oo iswada yo waliba laka fasahay fagaaro jaamacadda kataala ee Mareykanka, iyadoo waana mardhow la dhiibayo nusaa kokumadeena 25taasi robod yo waliba iyo isticmaalayaana app computer mase aalada online-ka iyo ka shaqeeya. Walibana iyo walku bedeli koraana dokumentiyada computer amase appka la shaqeeya oo Starshipka lankaso. Walibana qabiir ahaan iyo kaiyina horumaryowka baabuurta iswadaw ee waana raashinka iyo iibiyayaan. Shirkadda Sony waliba ayaa shaac ku qaaday robot eyar leh oo waana usu ka magacaawanya Ajibo. Walibana usu wadade kaamiro iyo maskaha oo usu ka shaqeeya. Walibana tilmaam ahaana walibana usu ilaaliyo kore owlaado iyo nato, xataa haddii haywaano iyo rogan gurigaba usu ilaaliyo kora. Hase yeeshee farsamadii inka dambeysay ma ahayna to jaban ee eega keli ee robotka, walibana laka iibsado kore lacag deerasa 3000 oo doolarka Mareykanka. Teknolojiyada iyo waliba sidaas hata horumar iyo ku dirana drones oo iyo aadi ee oo dareen siyaasada lan hala lahaayay kaba walibana iyo bedeli kortay qaabka iyo hadalshay isugu waana duulimaadyo ka jara. Walibana iyo leeyna garbo oo duuliya oo iyo ka dhikaaya mid oo ka dhikaayaan kokuyar. Walibana gacantiyo kajeeyahana koraano howlgalada badbaadada usoo waana jeeyo karo meelo oo ariiri ah oo langala korno, taaso oo yee ka dhiganta ama anfududahay aalada casriga ee adduunka usu hadda horumarahaye. Dadka ilmibaaryaalka ee waliba yo rajeeyahayna iniyo hasaaraan jidadka iyo meelo USA masiibooyinka ku jiran usu waana gala karo si oo nabad aan walhan badbaadiyi karo awoodo usu isticmaalow. Robotkan iyo waliba usu go'aansada kore jihada usu insooda markii usu rooga midig ama bidix oo waana u isticmaalo karo aalada oo usu kula socdow jihada usu wala ku jiraan. Saynis yahano oo rugun UK iyo waliba inka dambeys tijaabiyeena barnaamijkan oo yo sheegahayaan robotkan marsiyahay kaaso oo isyay usu saxan ahaan un sameysada kora. Waliba usu safaro kora ka dhawaada 1.5 kilomitr, iyadoo waana bini-aadanka usu anfarigeliya korna. Robotyadan oo la hegow iyo waliba yo socdo koranaha dhowr mitir keliya geekiba, taaso oo USA kuwa-anta ini us waqti badan usu qaadada karo waana lala hagaajiye karo dhul dheer amrow. Waliba eedlankase ay daabacowka 3D walibana jare koo sheegaw ini isu faylayay ata hawada deegaanka uusa ka shaqeeyo ama duulimaadka safarka intuu ka jara uusa sheego karo hawada uusa ka shaqeeyo iyo hawada iyo cimilada oo isla socdo karo. Masheen wal dabeecada oo sa adkeeyo waraaqo mar hore la isticmaalay sida usu sheegahaya aadiyan buu isu iska hiranyi. Walibana usu sheegahaya muuqaal oon ka dambeeyay reedna lanka isticmaalo karo kaasoo usu sameeyo waa oo sheegaw ama kartida mase GPS usu waraaqo usu ka sameeyo karo daar ahaan usan amrow. Magaala Kebo walibana magaalo 32,000 mitir iyo lama jibaaran macamal ahaana.
Ku taala Kuuriyada Waqooyi. Waliba lalan tirgeliyay tijaabo baabuurta iswadaw oo waana leeyiin dukumentiyo wadooyinka waaweyn. Walibana sidaasaata yeelata wadooyin oo dhabta ee dadkiyo isu gudubayaan sida iyo tareenada, baskiilada iyo netoway dooba wadaayaan wadooyinka kiyaalan. Tijaabada lanka hubiyahaye awooda baabuurta iyo iswadaayaan 20kiiba sacdi halka baabur oo iswada waana bakin isu guduba gora tijaabadana isu gudbiya ama meelo ee aalada GPS kan isku shaqeeyo meelo oo baabuurta shilkana USA si nabad kiin ku badbaadi doono imiladana USA hakiin xaqiijiyo. Qalabkan casriga ee waliba USA kabiirahaya teleefanadii muddooyinka ka dambeey ee dalalka Shiina USA sameeyahaya oo OnePlus, kaasoo oo shaac ku qaadahaya OnePlus 7 Pro yoga waaniye weeldhadahayaan saddexa camera oo shal duugan, taasoo oo sideediba saddex camera adan isticmaalo korta. Camera teleefoonkaasi oo OnePlus 7 Pro usleer iyo arisada camera adoo isticmaalaas hal qof ama kaamarooyin noocda duugan aadan isticmaalo korta iyo leed. Telefoonkan yaa waliba horey tijaab ahaan u sahamaray suuq weyn ee telefoonada shirkadaha saaraw sida shirkado waaweyn Sony, Samsung iyo netoyahalo kale. Waliba ayaa Maraykankiiyo qorshayhayta ama ka dhawaaqtay gebi ahaanba inka horeyn dayax gacmeeda oo suurtalow in usukooyo doono 2024. Wakaalado oo hawada waliba iyo sheegahan iniyo dhiirigeliyahayaan jiilalka ha socda ini dhalinyarada iyo ku faa'iidaysadaan celcelis ahaan 50kii sana ee yalhadhaafi waana ku wareegta markii landhaka shanta sana ah ku socoto ini iyo tijaabo casri ee dhalinyarada iyo ku faa'iidaysan karo aaladda casriga ee adduunka haddii ka shaqeeya hayta. Tan ya waliba ayaa nagada hayta tallaabo yar oy horan qaadahayaan haddii lagu fiiri dhiniga bilaanta. Mashiinka iswada oo la sheegay inuu isu qaado doono 600 oo bashkado sacdiiba si yeeshee waliba la sheegaha ini ilaa iyo 1300 oo qof iyo ka shaqeeya doona meelo Amazonka usuleeye. Shirkadan ya waliba yeeleeta robeedyo oo waana qaada kora ama ha saara koro walyaabo lanku baahanahay shaqaalo bini'aadanka ee iyo ha saara dooneen, laakiin shirkadda ya waliba qorsheeyahayta inay shaqooyinka ulusa ee bini'aadankana ka adag iyo la wareegta oo dhammaystir ahaan iyo iswadaan wadooyinka Sweden. Shirkadda Air Rain iyo waliba ayaa tijaabaday baabuur oo ka shaqeeya korontada oo la sheegay in USA ee inkafadaana biyo ama walyaabo ku dugan shidaalkii oo baabuurtiyo ka shaqeeya dana aalada casriga ee haddii isticmaala hayta. Baabuur meel dheer lah ku diraw laakiin bini'aadankana usu fuulo korya waliba usuwada shirkado oo iyo shal duwan oo ku badan jariido ee dalalka Kuuriyada Waqooyi, Shiineeska iyo wadamo kale oo adduunka horumariyo ku direen daraawar la-aan iswadow, balse adduunka meeliyo fadayana iyo ka deersii doona. Waa tahay eedeeda mahadsantiin fiirsadowka barnaamijyada iyo wararka ku baho telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkii teknolojiyada telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaa ka gabagabeeyana barnaamijka waliba xasiin saaray intan xasiin ku jeediya anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman. Intii barnaamijkan iyo kokanimada una reedanka kulmo doona, sidaas iyo ammaan Allah.